Asalaamu calaykum asxaabta qaaliya, waan islaama dhammaantiin. Waxaan rajeynaya inaad fiicantiin meel walbo joogtiin. Intaa video ni bilan, video like noo saar. Haddii taa markaa ureysaa channelka soo booqata, la subscribe saar oo gambaleelka furo. Qaybteena maanta waa qayb xamaasad leh. Waxaan rajeynaya inaad keli doontiin, waayo qaybtan waa qayb dagaal ah. Qaybtan waxay ka bilaabmaysaa qaybta hore meesha inoo joogtay. Dabacad yareed ayaa bilaabaysa inay lala samuun, waxayna dhahaysaa sayidkay joogsay dhahaysaa. Ninkaasna maxaa waadaysaa leedahay, ninkaas waa lis badan leedahay, ka joogso. Laakiin Muun wuxuu ka aansanaya inuu aado. Dhankan waxaan arkaynaa ninkii jiniga ahaa, kaasoo lahaa awoodda dib usoo nooleynta meydadka. Wuxuu bilaabay inuu u yeero cayayaankiisa, kadibna cayayaanka ayaa soo aadaya xaggiisa. Markaas uu sheegay inuu gacantiisa uu ku noqday, isoo sheegay inuu Muun uu qaban doono. Laakiin waxaan arkaynaa cayayaanka inuu sumaysnaa. Markaasaan arkaynaa jini inuu dhahay macquul maahan oo dhahay sida cayayaanka lagu sameeyo oo dhahay isaaba sun ahay. Laakiin waxaan arkaynaa Muun inuu maskaxda ka hayo. Waxaan dhanna Muun ayaa ka dambeeyey daawada kusoo diray. Ayaan arkaynaa ninkan jirkiisa inay burburinayso. Waxaan arkaynaa jini aad inuu cawada, wuxuuna bilaabay dhaha macquul maahan oo dhahay cunuga sharka miga guuleysan karo. Laakiin waxaan arkaynaa inuu ku dhacay sanduuqa naxaska ahay. Halkaas waxaa imaanaya Muun oo maamulaya, wuxuuna bilaabay inuu macsilaamay isagoo ku daboolay, wuxuuna isticmaalaya awoodiisa ololka. Halkaasaan arkaynaa inuu ku burburinayo. Waxaan arkaynaa jiniga inuu halkan uu ku dhimanayo. Muun inuu soo raacay wadadii ay u tilmaamtay gabadha askarigadeeda. Intuu socdana arkaynaa baabuurka ciidamo yoonka inay istaagaan, waxayna weydiinayaan aawa kaarkaaga. Kadibna Muun ayaa tusaya, markaasoo aqoonsanaya, wuxuuna u sheegay inuu soo kalo. Laakiin Muun waxaan arkaynaa gudaha markuu kale wuxuu arkaya arday halkaas ku tababaranaysa. Sidoo kale wuxuu ogaanayaa arday badan oo dunida dacladeeda laga keenay inay meeshan ay joogaan, kuwaasoo aqoon-yahana ah, kuwaasoo dagaalayaan ah. Kadibna wuxuu bilaabay Muun inuu hore u socdo. Laakiin waxaan arkaynaa arday inay wax ka sheegaan, waxayna bilaabeen dhahaan wuxuu iska dhigay leeyahay qof dagaalyahan ay dhahayaan, laakiin haddaa fiirinay dhaheen waa faqiir ay dhaheen. Waxaan u malaynaya la wareegga kuwa inuu kusoo hari doono, sidaas ayaan sheegaya. Markaasaan arkaynaa Muun inuu maqlaya hadalkooda. Markuu isku dayo inuu hadda tan oo socdo xaggood, laakiin waxaa imaanaya wiilkan oo bataac ah. Markaasuu hadlaya, wuxuuna dhahayaa dadkana xamatiin maan oo dhahay wax ka sheegtay maan oo wax kala maysin miyaa oo dhahay. Markaasuu sheegaya inay si gudbi doono, wuxuuna weydiinaya Muun magaca. Muun ayaa u sheegaya magaciisa in lagu magacaabo Muun. Wiilka ayaa bilaabay inuu markaasuu isbaraa isagale in la yiraahdo wiil Lii. Waxaana arkaynaa wiilashiina imaanaya, waxay dhahayaan adi xataa waxay gudbi doontay dhahayaan qasay dhahayaan, sidoo kale ma gudbi kartay dhahayaan wareegga labaad. Kadibna waxaan arkaynaa wiilka inuu ka xanaaqa, laakiin wuu isdejinaya, wuxuuna bilaabay inuu Muun soo wado. Dhan kale waxaan arkaynaa Muun ayeediisa iyadoo uu imaanaysa wiilka, waxay rabtay inuu u yeerto, laakiin waxaan arkaynaa in Muun oo joogin. Markaasay bilaabaysa inay xasuus ay gasho. Mar walbay suuqa ka imaado waxay bilaabaysaa wiilkeeda inay barto xirfad cusub, waxayna siinaysaa talooyin ku saabsan. Markaasaan arkaya inay xasuusinayso, waxayna dhahaysaa wiilkayga leeda waan u xiisay leeda, waa ina aadaa. Waxay bilaabaysaa inay ka tagto tuulada. Intii socotaan arkaynaa inuu laalaa madaxa tuulada, wuxuuna weydiinayaa haye waayey soo dhaya adoo ii sheegin ma bixisa oo dhaya. Midda kale wuxuu dhaya maxaa u socotaa oo dhaya magaalada oo dhaya wiilka Muun artaa oo dhaya inaa la kulanto Soomaan. Waxayna dhahaysaa haa, laakiin wuxuu sheegayaa 40 sano kadib oo dhaya haddaa aad oo dhaa magaalada oo dhaa burburkeeda bilaabo doono oo dhaya jini ku jiro oo dhaya mala celi karo oo dhaa mana la xakami karo oo dhaya. Wuxuuna sheegaya dhiig cab inuu yahay, waxaana garwaanaysaa oo dhaya ina gacmaha biyo ku dhaqdid, inaa dhiig ku dhaqdid. Kadibna waxay bilaabaysaa dhagaxa inay taabato iyadoo dhayso muddo 40 sano leeda intay joogay leeda waxba misbedelina dhaysaa. Waxayna go'aansanaysaa inay meesha ka tagto. Markaasaan arkayna madax tuulada inuu bilaabo dhahaa way saxanta oo dhaya waa inaa iska baxda oo dhaya. Dhan kale waxaan arkaynaa iyada intay socoto waxay arkaysaa waan dhala, waxayna weydiinaysaa adil ma doonaysaa leeda inaa baxdid. Kadibna wuxuu sheegaa inuu doonayo inuu baxo, laakiin waxaa arkaya awaa jiiska ordaya, wuxuuna weydiinaya adila jiiska mid wax kasoo doontay. Jiiska uu sheegay inuu xiiso wiilkiisa Muun, wuxuuna dhayaa waa inaa soo arka oo dhaa wiilka oo dhaa xaaladuu ku jiro. Sidoo kale waxaa imaanaya awaa shimbirta dabka, isagoo sheegay inuu doonayo Muun inuu la kulmo. Kadibna waxaan arkaynaa afarteed inay bilaabay inay qoslaan, waxaynu sheegaa in hadda tan ay aadi doonaan magaalada Yoonke, laakiin wuxuu isweydiinaya magaaladaas aniga hadda taa munaga aqaanay dhahan, waayo dhibaato badan ay u geysatay. Laakiin iyadaa bilaabaysa inay dhahda aniga ayaa meeshaas tagi doonay dhaysa, waxaynu sheegaysaa in iyada xilli ka hesho. Kadibna dhammaantood ay qoslayaan. Dhan kale waxaan arkaynaa madax tuulada isoo meeshan jooga. Waxaa la hadlaya awaa daawada isagoo sheegay waxaan qorna oo dhaya saddexdiina oo dhaya tuulada oo dhaya. Laakiin waxaan arkaynaa awaa dhagoolka in hadda tan oo baxay, markaasoo bilaabay inuu celiyo, laakiin waxaan arkaynaa inuu isdhagooleynayo. Waad maqlaysa oo dhaya awaa dhagoolka oo dhaa ma istaagtid, laakiin awaa dhagoolka wuxuu bilaabay inuu hore usii baxo, isagoo sheegay inuu milkiis Muun oo u tagi doono. Kadibna waxaan arkaynaa inuu la hadlaya madax tuulada, wuxuuna sheegaya aniga aad bisaa ka horna oo dhaya tuulada. Dhan kale waxaan arkaynaa Muun iyo saaxiibkiisa iyagoo meeshan joogaan. Markaasaan arkaynaa baabuurkan wuxuu u soconay. Kadibna Muun wuxuu dareemaya in haween la gaaro, waxaana fiirinaya xadiga isagoo hadda bilaabay oo dhah waxaa raba oo dhaha islixaad oo dhaha awoodda rabbaaniga oo dhaha inaan furo. Kadibna wuxuu sheegaya dabkiisa inuu xooji doono. Kadibna waxaan arkaynaa wiilkan inuu la hadlaya, wuxuuna dhaya wiil aqoon badan aata oo dhaya Muun. Muun waxaan arkaynaa haweenka oo dhan inuu buuga akhrinaya. Intuu akhrinaya arkaynaa baabuurka hadda in qiico hareerinaya, taasoo Muun ka yaabinaysa, wuxuuna bilaabaa inuu hareeraha fiiriyo. Muun waxaan arkaynaa inuu sakinaya, wuxuuna ogaanaya in halis ay soo socoto. Kadibna waxaan arkaynaa dabcada inuu weydiinaya. Dabcada waxay sheegaysaa in shirsir usoo uraya, waxayna dhahaysaa hilib bini'aadam aan leedahay, laakiin shir kale ayaa isoo uraya, mana garanaya dhahaysaa wuxuu yahay. Sidoo kale waxaan arkaynaa askartan sidoo kale inay cabsanayaan, waayo qiican aad ay u badnay, waxayna ku qasbayeen inay maraan buundada hoosteeda. Markaasay bilaabeen inay baabuurka wadaan iyagoo cabsanaya oona baqayaan. Kadibna waxaan arkaynaa Muun inuu isticmaalaya awoodiisa, wuxuuna fiirinayaa buundada, laakiin wuxuu arkaya wax la yaab leh. Buundada nal ku hareysna waxay bilaabeen si tartiib ah inuu dhaqaaqaa. Muun markuu isticmaala awoodiisa dahabiga wuxuu ogaanayaa in buunda ay ahayn, waxayna yihiin bahal. Markaasuu fahmaya. Kadibna wuxuu yeerayaa askarta inay joojiyaan baabuurka, laakiin askartu waxay bilaabeen hore usii socdaan. Bahalka wuxuu isku dayaya inuu laqo baabuurka oo dhan, laakiin waxaana arkaynaa Muun oo go'aansanaya inuu badbaadiyo saaxiibkiisa iyo dabacada. Wuxuu soo qabanaya saaxiibkiisa oo hurdaya, markaasuu bilaabay meesha kasoo bixi, laakiin waxaana arkaynaa in waxyaabo badan ay kusoo weeraraan Muun. Markaasuu bilaabay saaxiibkiisa inuu soo tuuro isagoo isticmaalaya awoodiisa orodka. Saaxiibku wuxuu arkaya Muun xawaaraha ku socday, wuuna aamin waanaya, wuxuuna bilaabay inuu qariyo, laakiin dabacada afka qabanaysa waxayna sheegaysaa meesha inay khatar ka jirto. Muun wuxuu bilaabay Saaxiibkiis soo daray soo bilaabo inuu meesha kasoo rooro. Sidoo kale waxaan arkaynaa duufaano iyo dabeelo aad u badan meesha inay ka dhacayso. Waxaan arkaynaa Muun wax la arkay inay soo bursanay. Waxaas wuxuu noqonayaa aweese aad u weyn. Halkaasaan arkaynaa inay joogto. Kadib waxaa soo baxay wiilka maamulaya aweesada, wuxuuna bilaabay inuu yiri turumbo isagoo u sheegay in hadda tan uu doonayo inuu soo qato labadaas qof oo baxsatay. Kadib wuxuu sheegay inay dili doonaan. Muun wuxuu bilaabay inuu wiilkan oo la baxsado, wuxuuna dareemayaa khatar, waayo ilaa haddeertan wuxuu fahamsanyay in qof oo daba socday. Kadib waxaan arkaynaa wiilkan maamulaya aweesada wuxuu bilaabay inuu turumbadiisa lasoo baxay isagoo u sheegay aan aragno oo dhaha meesha gaari kartiin oo dhaya. Kadib wuxuu soo dirayaa bahalo. Halkaasaan arkaynaa inuu kusoo dirayaan geedo sun ah. Geedaha sunta aan arkaynaa qofkii ku neefsada inuu haddeertan maskaxdiisa ay ka tagi doonto. Hadduu neef dheer oo sii qaatil waxaa laga yaabaa inuu ku dhinto. Kadib waxaan arkaynaa wiilkan inuu ku neefsanayo, wuxuuna bilaabaya inuu riyo arko. Waxaan arkaynaa Muun inuu bilaabay inuu badbaadiyo intuu hadeertan wiilkan uu ku sameeyo geedadka. Kadib wuxuu bilaabay inuu meesha kasoo bixiyo. Wiilkan aan arkaynaa inuu u mahadcelinayo Muun, wuxuuna sheegaa maanta noloshiisa inuu badbaadiyey. Muun ayaa bilaabay inuu dhaca aamus. Waxaan arkaynaa inuu fiirinayo baalka weyn. Halkaasaan arkaynaa inuu arka aweesada, laakiin wiilkan ayaa u sheegaya aweesadan weyn waxaa gacanta ku jira oo dhaa la taliya Emperador Kyung oo dhaya. Wuxuuna u sheegaya in hadeertan ay soo baxsatay, mana garanayo oo dhaa sida xabsigaas ay ugu soo baxsatay. Laakiin Muun ayaa hadla, wuxuuna u sheegaya la taliya Emperador in la dhaawacay, sidaas la ajligeed hadda kusoo baxsatay. Kadib waxaan arkaynaa baalka weynaa inuu isku dayo inuu dilo. Muun ayaa bilaabay inuu u sheegay in meesha ay ka baxsadaan, waayo hadeertan aweesada waxay doonaysaa inay disho ardaydan. Kadib Muun waxaan arkaynaa inuu arka aweesada, wiilka adayga uu baqaya, laakiin Muun waxaan arkaynaa inuu la dagaaltamayo, wuxuuna bilaabayaa mid mid inuu u dilo. Markaasay meesha bilaabay inay ka baxsadaan, waayo masaska aad ay ugu weynaan, waxayna bilaabay inay soo weeraraan. Kadib waxaan arkaynaa inuu Muun oo ka dhuumanayo, laakiin qof ayaa u sheegaya. Markaasay bilaabeen xaggoosteeda, Muun waa la yaabaya arrintaasi. Kadib waxaan arkaynaa geedaha inay u sheegayeen dad ayaa ku dhex dhuumanaya, waxayna bilaabeen inuu u sheegay meel kastay ku dhunteen Muun. Muun waxaan arkaynaa inuu la dagaaltamayo aweesooyinka, laakiin awees ka mid ayaan arkaynaa inay la qaso Muun. Muun saaxiibkiisa Lii wuxuu bilaabaya inuu u maleeyo inuu dhinto Muun. Sidoo kale waxaan arkaynaa sayidka aweesada inuu bilaabay inuu dhaa waa u dhamaatay, laakiin waxaan arkaynaa Muun inuu isticmaalay xirfadiisa seefta, isagoo hadeertan bilaabay inuu kala jaro, wuxuuna bilaabaya cadcad inuu jaro. Wiilkan dhiirgelin ayuu ka helaya, wuxuuna bilaabay inuu isticmaalo awoodiisa seefta isagoo dilaya. Kadibna Muun wuxuu isticmaalaya awoodiisa dahabiga, markaasuu bilaabaya inuu raadiyo, wuxuuna arkaya geed qof ku dhuumanaya. Kadibna wuxuu bilaabaya inuu laba cad ka dhigo. Halkaasana arkaynaa dabacada iyo wiilkan la yaabaya. Markaasana arkaynaa dadka inay soo muujinaya, waxaana arkaynaa geedaha dhan inay soo baxaya. Markaasi uu sheegay inuu yahay wiil aqli badan. Kadibna wuxuu sheegay inuu u dhamaatay. Halkaasay bilaabay inuu kusoo diro aweesooyin aad u badan. Kuwani muu egan kuwa laga baxsan kara, laakiin Muun waxay ku khasbanaanaya inay la dagaaltamaan. Markaasana arkaynaa aweesooyinka inay kusoo sumaya sun. Suntaasana arkaynaa in haddeetan ay ku dhow yihiin in Muun ay disay, laakiin Muun wuxuu bilaabay inuu isticmaalo awoodiisa, wuxuuna u sheegaya wiilka inuu meesha ku naysan. Sidoo kale waxaana arkaynaa wiilka inuu ku dhawaa in la cuno, laakiin Muun ayaa bilaabay inuu badbaadiyo saaxiibkiisa, maadaama uu ogyahay in haddeetan oo wiilkan awood saa'id lahayn. Lii oo yaaban si uu ku badbaadayo bilaabno dhaho hadda ma nool oo dhaya. Kadibna waxaan arkaynaa baalka la soo cun rabo, laakiin Muun ayaa badbaadinaya. Halkaas waxaa soo galaya ciidamada Yoonka, waxayna bilaabaya inay dilaan bahalada. Halkaasana arkaynaa qabiilka in la baabi'inayo. Markaasana arkaynaa Muun inuu fiirinayo. Wiilkan ayaa uu sheegaya ciidamada in lagu waco ciidamada shabeelka, kuwaas oo ah ciidamada cadka. Kadibna waxaan arkaynaa baalka maska inuu bilaabo inuu meesha ka rooro, waxaana arkaynaa inuu yaaway. Muun wuxuu bilaabay inuu u sheego inuu hadeertan amni oo yahay. Wiilka ayaa bilaabay inuu dhaho waxaa la joogna uu dhahay ciidamada Yoonka oo dhaya ciidamada ugu awooda badan. Kadib waxaan arkaynaa sarkaalka ugu weynaa in hadeerta la sheegay laba arday bas inay ka badbaadeen. Wuxuu bilaabay inuu weydiiyo aawa aqoonsigiina. Markaasaan arkaynaa Muun inuu tusay aqoonsigiisa. Wiilka wuxuu aqoonsanaya kaarkaani. Kaarkan waxaa iskale walaashiisa. Markaasuu weydiinaya yaa ku siiyey Muun. Muun ayaa u sheegaya inuu siisay gabadha isticmaashay seefta, wuxuuna u sheegaya gabar dagaalyahan inay siisay. Kadibna waxaan arkaynaa wiilka inuu aqoonsanaya, wuxuuna dhaya waa walaasheeda. Muun ayaa u sheegaya inay badbaadiso nafsadiisa, wuxuuna bilaabay inuu dhaho walaasha hore ay ii sheegtay leedahay waddada intaa ku socotay leedahay waxaa la kulmi doontaa leedahay walaalkayga, sidaasayna ii sheegtay leedahay adi miya. Kadibna walaalka ayaa bilaabay inuu u sheego hawlwelin oo dhaya magaalada Yongi oo dhaashay nabadda ayaa ku geey doona oo dhaya. Markaasaan arkaynaa boqoradda inay soo hadlayso, waxayna dhahaysaa adiga miya. Muun markuu arkay gabadhan wuxuu bilaabay dhaho adiga inta biyaha hore soo dhaya, wuuna isku naxayaa. Laakiin gabadhan budkeeda kusoo tuuraysaa iyadoo xanaaqsan, waxayna isku dayaysaa inay karaahdo. Laakiin waxaan arkaynaa sarkaalka inuu ka celinaa, wuxuuna sheegaya inuu isjejiso gabadhani. Muun saaxiibkiis markuu ogaaday in loo taliya oo dhal oo boqorad ay tahay, markaas ayuu bilaabay inuu u jajabsado, wuxuuna bilaabay inuu baryo saaxiibkiis. Muun ayuu bilaabay inuu u sheegay in hadda uu jajabsado, laakiin Muun uu diidaya, wuxuuna fiirinaya gabadhan cameed ayuu bilaabay inuu ku dheeraado isagoo wax ka sheegaya, wuxuuna u sheegay inuu ogyahay buur. Laakiin gabadha aad ayay u caroonaysaa, waxayna bilaabaysaa inay fiiriso, laakiin wiilkan ayaa barya, wuxuuna dhahayaa saaxiibkii Muun meeshan uu ku cusub yahay oo dhahay mana garanayo oo dhahay sharciyada meeshan uu yaalo dhahay, wuxuuna bilaabay inuu baryo. Laakiin gabadha ayaa u sheegaysa inay sida hore u taqaanto. Kadibna waxaan arkaynaa inuu la yaabo, wuxuuna bilaabay dhaho labadiina ma istaqaantiin. Kadibna Muun ayaa u sheegaya haa waan isnaqaanaa. Kadibna waxaan arkaynaa wiilka inuu yaabo, wuxuuna bilaabay dhaho adi waxaa wagta oo dhahay boqortooyo oo dhaya. Wuxuu fiirinayaa Muun seeftiisa, isagoo bilaabay in haddatan oo amaano, isagoo bilaabay dhaho waxaa lagu talagalo oo dhahay boqorada oo dhaya, waxaan umaleynaa oo dhahay xiriir inaga dhexeeya. Kadibna wuxuu u sheegay inuu dhar oo wato dhar qurux badan. Kadibna wuxuu bilaabay dhaho waxaan umaleynaa oo dhahay inaad too dhahay boqor adiga sida u dagaaltamaysa oo dhahay markaa fiiriyo oo dhahay xitaa sarkaalka ma iska celi karo. Kadibna waxaan arkaynaa sarkaalkan oo la hadlaya boqorada, wuxuuna u sheegay inay dib u noqon doono, isagoo u sheegay inuu geey doono labadan wiil. Kadibna waxaan arkaynaa inay ku raaceyso, waxay bilaabaysaa in markabkeeda ay kusoo qaado. Markabka intuu socdaan arkaynaa magaalada Yong inuu bilaabay wiilka inuu laalo, wuxuuna dhahayaa saaxiibkiisa bilaab inuu weydiiyey sidee isku barteen. Laakiin Muun waxaan arkaynaa inuu fiirinaya magaalada Yong, wuxuuna arkayaa sagaal dragon oo ilaalinaysa. Kadibna wuxuu weydiinayaa gabadhani sagaalkaas dragon maxaa waaye. Si fudud ku dhagtay leedahay sagaalka madaxa leeda oo dragonka dhaysa, waxayna u sheegaysaa inuu awoodiisa aad u sareysa. Markaasi uu tilmaamaysaa qisada ka dhacday magaaladan waagi hore leedahay Dadka ma garanayna dhehaysaa sida awoodooda ay u kontroolaan. Markaasi uu sheegaysaa la taliya imberadoorka inuu dhashay dugsi awoodda lagu barto. Sidoo kale wuxuu keenay leedahay macallimiin badan ee dhehaysaa dunida dacfeeda. Sidoo kale wuxuu kale leedahay dagaal ee dhehaysaa. Waxayna u sheegaysaa inuu doonayo inuu qasado tuuladaas magaalada xidigaha, isagoo raba hadartaa inuu soo qaato dhagaxyadiisa oona doonaya inuu magaalada ku weyneeyo, laakiin waxay u sheegaysaa inuu ku guurdareysay. Sidoo kale waxay raacsiinaysaa intuu safar ku jira ay leedahay lasoo weeraray dhehaysaa. Waxuu ku dhaweey leedahay in la dilo, laakiin waxaa badbaadisay leedahay awooddiisa iyo xirfadiisa ay leedahay. Markaasay u sheegaysaa inuu hadartan dhaawac oo yahay, sidaas inuu ku dayeen leedahay dadka inay soo weeraraan. Markaasay u sheegaysaa Muun. Muun ayaa bilaabaya inuu hadlo, wuxuuna dhahayaa maxay kula tago dhaya in la taliya imberadoorka oo dhaya oo dhaawacan oo dhaya dhaawaciis la halis oo yahay oo dhaya. Kadibna wiilkan ayaa bilaabay inuu walwalo, laakiin Muun ayaa fikiraya, wuxuuna dhaya taasi macquul maana oo dhaya. Wuxuuna u sheegaya la taliya imberadoorka oo dhaya cadowgiisa inuu doonayo inuu ogaado. Wuxuuna u sheegaya in hadartan laba cadow ay soo bixin, waxaana jiraan oo dhahay cadow kaleeto qarsoon. La taliya imberadoorka wuxuu rabaa dadka cadow kuwa inuu baabi'iyo, wuxuuna u sheegayaa waxaan si kas ah inuu u sameynayo. Haddatan wuxuu isticmaalaya oo dhaha qorso oo dhaha la taliya imberadoorka oo dhaya si uu u ogaado cadowgiisa oo dhaya oo ku jiraan oo dhaha magaalada Yongi. Markaasaana arkaynaa inay fiirinayso gabadhan, wiilkan xitaa wuu la yaabayaa. Dhan kale waxaana arkaynaa ninkii lahaa awoodda maska wuxuu bilaabaya inuu u imaado sayidkiisa, isagoo bilaabaya inuu ka raaligeliyo. Wuxuuna u sheegaya in laba arday ay ka fogaatay, wuxuuna bilaabaya inuu dhaho dhammaan ardayda waan dilna oo dhaha, laakiin laba arday aan naga badbaado oo dhaya, waxaana soo gaarin oo dhaha ciidamada cadaanka oo dhaha shabeelka oo dhaha, aniga meesha soo baxsanay. Laakiin sayidka ayaa xanaaqa, wuxuuna bilaabay inuu dhaho ma doonayo oo dhagaya in haddatan ciidamadooda ay sii xoogsadaan oo dhaya. Waxaa doonaya oo dhaha intuu la taliya imberadoorka oo soo fiicnaan oo dhaha inaa qasoo dhaha boqortooyada Yongi oo dhaya. Dhan kale waxaana arkaynaa Moon iyo hadarta inay soo gaaraya magaalada. Waxaana arkaynaa Moon oo arka magaalada aad u qurux badan, magaalada Yongi. Waxaana arkaynaa inay aad u qurux badan tahay. Kadib waxaa la weydiinaya Moon xaggee aadaysaa. Moon markaas waa soo xasuusanaya gabadha koobka ciyaarka dhiilaysa, waxayna tiri haddaa mar ii baatay leeda meel kastoo maslaxay leeda magacii la sheegaya dhehaysaa. Waxayna u sheegaysaa in loo keeni doono. Kadibna Moon wuxuu bilaabay inuu u sheegay inuu doonayo maslaxa ugu weyn magaaladani. Kadibna waxaana arkaynaa gabadha inay hadlaysa, waxayna tiri maslaxa dartan si oo lagu dhigo maratay leeda. Waxay tiri waad kula sii dhehaysaa. Kadibna way ku qoslaysaa, waxayna tiri waayo leeda nasiib wacan ay dhehaysaa. Markaasay bilaabaysaa inay ka tagdo iyadoo hadartan meel dhan u sheegin, waxayna bilaabaysaa inay mar kale ay ku qosayso. Kadibna waxaan arkaynaa Moon oo la yaaba, wuxuuna bilaabay dhaho adoo wax ii sheeginaa bixisa oo dhaya kaala oo dhaya, laakiin saaxiibkiisa celina, wuxuuna dhaya waa inaa hore u socotaa oo dhaya. Kadibna cali xataa oo dhaya. Kadibna wuxuu u sheegaya jidka weyn inuu hadartan soo horbixi doono. Markaasuu bilaabay saaxiibkiisa inuu qoslay, isigoo bilaabay mees kala horo. Moon wuu la yaaban yahay labadooda. Markaasuu bilaabay inuu hore u socdo. Intuu socdo bilaabaya inuu ka fikiro, waxaan dhayaa waa kana malayna oo dhaya gurya. Markaasuu soo aadaya guriga xaggiisa. Kadib wuxuu bilaabaya inuu gargaraac. Waxaana arkaynaa in la weydiinayo magacaada duuliis ku qoran Allah waa laga furaya Allah inoo sheeg. Markaas uu sheegay in lagu magacaabo Moon. Markuu halaas dhaxaan arkaynaa inay imaanayso gabadha koobka ciyaarka, waxayna bilaabaysaa inay soo dhaweyso, iyadoo hadartan bilaabaysa inay u sheegtay inuu wiilkan qaas u yahay. Kadib waxay bilaabaysaa inay gabdhaha ka darto. Halkaasay bilaabaysaa Moon inay gacanta qabto, waxayna bilaabaysaa inay hore u jiido. Qaybtan intay ku dhamaato. Haddii taa markaa uuraysaa channelka soo booqatay, subscribe saaro, gambaleelka fura si aa u noqotay daawadaha ugu horeeya qaybta xigto.